Cunugii markaan ka daba orday baa baabuur meel haw kasoo yiri kasoo baxay.
Innaa lillaah.
Markuu cunugii baabuurkii soo baxay baan aniga qaylo afka furtay.
Naxdin.
Qaylo markaan furtay aan "Help, help" waxa la ku qayliyey.
Taasi waxay ahayd Hooyo Sacdiyo. Hooyo Sacdiyo waa hooyo qiimo badan, taariikhdeedana waa taariikh saameyn leh ama habka nolosha iyo culeysyadii ay soo martay. Waxay hooyada nala wadaagaysaa barnaamijkan inta aan ku guda jirno safarkii nolosheeda. Waxa ay hooyadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey afar caruura, afartaba xanuunsan yihiin, laakiin guud ahaan caruurteeda waa sideed caruura, afar hore oo caafimaad qabto Ilaahay uu siiyey iyo afartii dambe ka xanuunsan. Afartan xanuunsan waxa ay la xanuunsan yihiin, Ilaahay ha caafiye, xanuunka loo yaqaano autistic-ga. Qoysaska qaar waxaa laga yaabaa inay mid iyo laba la murugoonayaan, laakiin hooyo keligeed ku ah afar caruura oo dhammaantood iyada u baahan, haddana korayaan. Waxay nala wadaagaysaa sidii ay wixii ay la kulantay ilmihii koowaad, ilmihii labaad, ilmihii saddexaad, ilmihii afraad. Waxay sidoo kale barnaamijkan ugula wadaagi doontaa dhibtii ay la soo kulantay. Waxaad kaga bogan doontaa barnaamijka. Saaxiibada qiimiga oo kusoo dhawaada Kow Somali Media. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow dheh. Barnaamijkan la wadaag qof kasta oo Muslim oo Soomaaliyeed ama qoys walba aad is leedahay waxbuu ku qaadanayaa ama cibray u noqonaysa.